Waxaan rabnaa halkan saaka inaan kaga hadalno hadal laga sii daayey meediyaha oo la leeyahay mashiin baa laga haday isbitaalka Ceerigaabo, shaqadiina way u taagan tahay, waa la qariyey, waxyaalaha caynkaasa. Waxaa la yidhi sixun sheeg sixir ka daran. Waxa weeye in layska hadlo oo wixii la doono lagu hadlo maaha. Caalamka wax waa la xadaa, meel kasta wax waa laga xadaa. Mashiin yar oo laga xaday isbitaalka 2 bilood ka hor waa jiray. Mashiinka haddii la xaday, wasaaradda caafimaadku markiiba iyo gobolka, maamulka gobolkuba markiiba tallaabo cad oo aan qarsoonayn ayay qaadeen. Waxaa la sameeyey horta cid allaale ciddii lagu tuhmaayey waa la soo xidhay. Muddo booliskii CID gacanta ku hayey, way kala saareen. Ilaa 13 qof baa loo xidhay, toddoba ka mid a lala soo hadhay, maxkamadda loo gudbiyey, hawshooda maxkamadday ka socotaa. Marka labaadna waxa weeyaan mashiinkii isla wiiggii gudihiisiiba sana shaqadii isbitaal ku fadhiisan waa la soo iibiyey. Qiimihiisu wax kastaba ha ahaado, ama 20,000 ahaado ama 5,000 ahaadee, wax alla wuxuu ahaaba isagii noociisii mid ka casrisan weliba dibadda loo diray ayaa la soo iibiyey, wuuna shaqaynayaa. Wax adeega u taaganna ma jirto. Adigu shakhsiga iyo shaqaasha iyo xisbi wadan iyo shaqaashaa hadashay ayaan ka rabnaa inay noo caddeeyaan meeshii ku ogyihiin baalkii. Dee wayba sheegaan, waxayna Garowa la geeyey, halka la geeyey. Marka ayaan ka rabnaa, xagga ka rabnaa.
Hadalladoodii.
Mishiinka la sheegay in la xaday haddaan kelmad ka idhaahdo, wuu jira mishiin shaybaadhka ka tirsan oo la xaday, laakiin waa mishiin dhiigaga lagu baadho. Ma aha sida la sheegayo ama loo buunbuuninayo mishiin guri leeg ama qiimihiisu 20,000 yahay maaha, wuu ka yaryahay runtii, laakiin waa mishiin iyo hanti dowladeed. Marka shay la xado, sida caadiga ciddii la tuhmo ama ciddii lagu falkaa lagu eedeeyo, dee waxay gashaa baadhis bay martaa iyo hay-adaha ku shaqada leh baa runtii hawshaa gala, wayna ku jirtaa. Dad baana u xidhan oo la tuhunsan yahay inay hawshaa ku lug leeyihiin, maxkamadooda iyo kiiskoodana wuu socdaa, kana hordhici mayno.
Isla markiiba waxa weeye wasaaradda caafimaadku waxay keentay beddelkiisii, shaqadiina wuxuu istaagay meel halkii bay ka socotaa. Cid allaale ciddii lagu tuhmayey ee arrintaas looga shakeeyna waa tallaabo ayaa laga qaado, way xidhxidhan yihiin, baadhis bay ku jiraan, lagana hordhici maayo.